Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin.
Safar lagu tilmaamay in uu yahay xushmad darro ayaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaad isweydiinaysaa, 12 bilood ka hor madaxweynaha waxa uu taagnaa Itoobiya waa cadowgeena, maantana waxa uu isagu lugihiisa uu ku tegi doonaa Addis Ababa si uu Abiy Axmed ugala soo hadlo badda Soomaaliya qaabkii uu ku heli lahaa, xilli Abiy Axmed laftirkiisa intii heshiiskii Ankara lagu guda jiray uu diiday in uu qiro markaasi kelmadda ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan kugu faahfaahin doonaa xogo cajiib ah. Marka ugu horreysa muuqaalka uu ku soo gaaro, daawade, like saar. Waxaan kaloo kaa codsanayaa channelka in aad subscribe saarato. Aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro ku kala bixinaya waddamada Bariga Afrika, tegi doona Uganda, Kenya, ayaa sidoo kale laga yaabaa in uu tago Addis Ababa, iyada oo Villa Soomaaliya ay tegitaanka Addis Ababa ku sheegtay in uu ka helay dhambaal casuumaad ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hase haatee, kulanka Addis Ababa waxa uu daba socdaa kulamo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kula qaadatay oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad. Waxaana dabcan waqti xaadirkan muuqata in Soomaaliya ay lugaheeda ugu jajabtay ama ay hoos geynayso madaxeeda Itoobiya. Itoobiya waa kuwii diiday in ay communiquegii ay ka soo saarayeen shirkii Ankara ay ku soo daraan in ay gebi ahaanba ilaalinayaan madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya waa kuwa doonaya in ay baddeenna qaataan oo ay dabcan markaasi rabaan in ay saldhig milatari iyo ka howlgelidda ciidamadooda ay halkan ka howlgalaan, iyada oo Soomaaliyana ay dabcan raalli ka noqonayso. Hoggaanka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uusan fiirinaynin dareenka iyo danaha shicibka Soomaaliyeed. Markii Itoobiya ay dabcan ku soo gardaroonaysay Soomaaliya oo heshiis beenaadka la gashay Somaliland oo ay ku helaysay badda, waxaa dabcan ummadda Soomaaliyeed ay garab istaageen madaxweynaha oo xilligaasi u diraya Addis Ababa dhambaalla u muuqday cadowtinimo iyo in aysan marnaba iyo Soomaaliya Itoobiya aysan markaa heshiin doonin, maxaa yeelay gardarrada Itoobiya ay waddo. Dadkii sidaa u garab taagnaa maanta maxay ku hadlayaan haddiiba madaxweynihii uu diyaar u yahay baddiina inuu siiyo, madaxiisana uu u dhiibo Abiy Axmed, isagoo oo ugu tegaya caasimadda Addis Ababa? Shakhsi aad rabto in aad wax siiso, sidee ayaad gurigiisa ugu tegaysaa? Waayo qofka wax laga rabo waa Soomaaliya. Waay Soomaaliya ay isku jilcinaysaa? Waa su'aalaha saacadihii u dambeysay markii la maqlay safarka Addis Ababa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad la isku weydiinayo. Marka laga hadlo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xagga diblomaasiyadda waxa aad mooddaa inay aad uga liidato. Waxa uu tareenka ka riday dhammaan shicibkii garab taagnaa markii Itoobiya uu ka lahaa mikrofoonkana uu u qaatay masjidka dhexdiisa "Itoobiya waa cadowgeenna", balse markan isaga ayaa halkaa u safraya oo saaxiibkeenna dhihi doona mardhow. Dhinaca kale, Masar waxaa tegey wasiirkii gaashaandhigga iyo khubaro milatari oo Soomaaliya ka socda, kuwaasi oo la kulmaya wasiirka kale ee gaashaandhigga ee Masar iyo khubaro kale oo milatari oo Masar ay leedahay. Arrinta laga wada hadlayo waxay u badan tahay, daawade, in dabcan sidii ciidamada Masar lagu keeni lahaa Muqdisho ama Soomaaliya. Waxay kaloo u badan tahay istaraatiijiyad ahaan goobaha ay tegi doonaan in la falanqayn doono iyo sida ay markaasi amnigooda u ilaalin doonaan iyo amniga meesha la geen doono. Dhinaca kale, Masar waxay diyaar u tahay in ay nafta u hurto Soomaaliya. Waxaa kaloo jira shir kale oo ay qabanqaabinayso Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Kaasi waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii Itoobiya looga hortegi lahaa badda cas ama badda kale ee Indian Ocean labaduba in ay gaarto. Waxay Masar marar badan ku celcelisay in aysan raalli ka ahayn Itoobiya in ay bad hesho, maxaa yeelay waddamada aan badda lahayn waa inay ku ekaadaan dhulkooda oo aysan waddamada badda leh xoog ugu imaanin. Arrinta la yaab kale waxay tahay haddii Masar iyo Eritrea ay yidhaahdeen wax walba oo difaaca Oo ku saabsan in Itoobiya haddii weerar ay soo qaaddo ay Soomaaliya garab istaagi doonaan, madaxweynahana uu ka aqbalay. Sababta maanta keenaysa in uu madaxweynaha u qordhiibto Abiy Axmed waxaa lagu soo sheegayaa inay dhowr sababood ay tahay. Damaca ay rabto Villa Soomaaliya in ay qaab keligii talisnimo ay ku sii joogto xukunka Soomaaliya ayaana hadda waxa uu keenayaa in Xasan Sheekh Maxamuud garbaduub uu isku xiro uuna is-hoosgeeyo Abiy Axmed. Cabsida ugu badan ee uu ka qabana ay tahay in labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, ay noqdaan kuwa liddi ku ah, waxaana uu rabaa inuu u isticmaalo Itoobiya hadhow si siyaasaddiisa ay ugu meelmarto, ayay leeyihiin khubarada wax falanqeeya. Masar waxa ay aad ula yaaban tahay madaxweynaha aan markaa go'aanka lahayn. Itoobiya iyo Masar ayaan laystuseynin oo waxaa laysku hayay biyaha webiga Niil. Haatan baddii ayaa la isugu iman doonaa, taasi oo Itoobiya haddii ay bad hesho istaraatiijiyad weyn u noqon karaysa, cadaadisna ku saari karta Masar, maxaa yeelay ciidamada iyaga oo wata hub noocyadooda kala duwan haddiiba badda ay gaaf wareegayaan, waxay awood u leeyihiin Masar inay dhan kasta cadaadis ay ka saaraan. Lagama maarmo tallaabo in la qaado si madaxweynaha dabcan arrintan looga hortago, laakiinse waxay u muuqataa in madaxweynaha go'aamada uu gaarayo uusan ku salaysnayn mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee uu ku salaysan yahay danihiisa khaaska ah. Maxaa yeelay Itoobiya waxa ay ku salaynaysaa danaheeda, danaha shacabka iyo mustaqbalka shacabkeeda ay markaasi u taliso. Laakiin madaxweynaha marnaba ma fiirin shicibkii shalay taageerayay ee ku garab istaagay in Itoobiya ay markaasi Soomaaliya iska dhiciso, in maanta uu tariinka ka tuuray una qordhiibanayo Abiy Axmed. Haddaba sideed u aragtaa? Channelka subscribe saaro. Mahsan.